Horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa furay tababar ku saabsan anshaxa suuban ee shaqaalaha caafimaadka. Aqoon kororsigan oo ay ka faa'iidaysanayaan shaqaalaha mashruuca Damal Caafimaad ee ka socda gobollada Maroodi Jeex, Gabiley iyo Hawd, gaar ahaan shaqaalaha cisbitaalada iyo xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay u qaabilsanaha arrimaha bulshada ee barnaamijka Damal Caafimaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mustafa Cartan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wacyigelintani waxay soo bilaabantay 7dii bisha oo ku beegan Sabtidii, waxaanay ka bilaabantay Gabiley. Way sii socotay, waxaa ku xigtay Baligubadle, Salaxley. Maanta oo aynu Hargeysa joognana waynu kusoo gabagabaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa guud ahaan wacyigelintani waxay ku saabsan tahay qofka shaqaalaha dowladda maxaa looga baahan yahay marka uu la dhaqmayo dadka ay wada shaqaynayaan, marka uu la dhaqmayo dadka ay u adeegayaan, marka uu la dhaqmayo qofka ka hooseeya ee ay wada shaqaynta leeyihiin, marka uu la dhaqmayo qofka ka sarreeya ee ay wada shaqaynta leeyihiin. Marka guud ahaan waxyaabaha mamnuuca ka ah iyo waxyaabaha u bannaan ayay wacyigelintani si kooban uga hadli doontaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Ujeeddada tababarkan laga leeyahay maanta ayuun baan laba qodob ka taaban doonaa. Waa number 1, waxaan aynu maanta halkan ku qaadan doonaa sharciga shaqaalaha dowladda waajibunbuu ku farayaa. Waajibkaasoo ah mar waxbuu kaa reebayaa, marna waxbuu ku siinayaa, marna waxbuu ku farayaa. Mar waxbuu kaa reebayaa iyo anshaxaaga iyo habdhaqankaaga iyo sida dadka ula dhaqmayso iyo sida dadka ula hadlayso ayuu wax kaaga sheegaya. Marna waxaad leedahay buu ku sheegaya iyo xaq iyo xuquuq waxaad leedahay buu ku sheegaya.
Shirkan ama tababarkan maantana waxa uu gaaban yahay, siduu Mustafa inoo sheegay, maadaama aad tihiin shaqaalo dowladeed aad tihiin, in laydin baro xeerka habdhaqanka suuban ee laga rabo shaqaalaha dowladda, taas oo ujeeddadeedu ay tahay sidii shaqaalaha caafimaadka ee dowladda loo bari lahaa xeerarkaas, iyaguna sidoo kale ay u noqon lahaayeen kuwii, maxaa la dhahday, implement gareeya ee dhaqangeliya.
Geesta kale, Doctor Maxamed Yuusuf Aw Cali Culimo oo isna furitaankii tababarkan ka hadlay ayaa waxa uu yidhi.
Mashruucan Damal Caafimaad waa mashruuc bilowa, iminka dhowr bilood bii noo socday. Horeynu isugu sheegno, nasiib baad u yeelateen in gobolka Maroodi Jeexna uu qeyb ka noqdo, xarumaha aad ka shaqaysaan ee aad shaqaalaha ka tihiin ay qeyb kasii noqdaan. Waa nasiiba dadka dheertihiin. Tababaradan iyo kuwii horeynu qabanay iyo kan iminka aynu qabanaynaaba waxay qeyb ka yihiin sidii aynu kor ugu qaadi lahayn tayada shaqaalaha, wacyiga shaqaalaha, si iyaguna adeeg bixintii ay dadka u fidinayeen ay tay ahaana kor u kacdo, fidana oo dad badan oo markii hore aanay gaari jirin ay gaadho. Dadka beyshanada iyo bukaanka inoo imanayaa ma kala garanayaan, mana qiimeyn karaan aqoonta aynu leenahay innagu. Garan maayaan dhakhtarkani waa dhakhtar fiican, neerstani waa neers wanaagsan, midwife-tani waa midwife wanaagsan. Iyagu taa ma garanayaan, laakiin iyagu waxay garan karaan, wax ka sheegi karaan akhlaaqdaada, hadalkaaga, dadnimadaada, sidaad ula dhaqantay. Waxay kaa arkeen iyagu intaasay qiimeynayaan. Marka qeyb weyn oo adeeg bixinta ka mid ah ayay intaasi tahay. Waxaanaynu ka sheekeynayna professionalismka iyo code of conduct iyo waxyaabahaasna intaasay xoojinayaan, oo nuxurkooda waxaan u dhaafi doonaa tiimka tababarka inoo wada. Waxaan idinku darnay inuu ka muuqdo goobaha uu ka socdo laba siyaaboodba. Number one, in tayada adeega ee goobta ka socdaa uu kor u kaco oo uu wanaagsanaado, waayo waxaa la siinayaa shaqaalihii, waa la caawinayaa, qalabkii baa loo geynayaa, dawadii baa loo geynayaa, tababarkii baa la siinayaa, waxay u baahdaan oo dhan baa laga caawinaya. Marka adeegii tay ahaan waa inuu kor u kaco. Hadduu kor u kici waayo, adan idiin imanaya. Marka taas waa qodob. Ta labaad aynu doonaynaana waxa weeye in adeegu ballaadho oo uu fido oo uu gaadho dad aanu gaari jirin. Haddii xanaanada bishii ay iman jireen 100 qof, waxaynu filaynaa inay kordhaan, 110 yimaadaan, 120 yimaadaan, uu numberku saa kor ugu kaco.